Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tasmiyati bilafdi kaa'inin maa kaana. Waxaan ka soo baxnay alismu aladii laa yansarif. Inta baab wuxuu ka gelayaa dadka magacyaalka loo yaqaano waxaan ahayn oo waxyaale iska caadi ahoo qallafsan oo lagu magacaabo. Waxaan dhihi karaa baabkan min tarafi naxw, iftiraadiyaad buu ku xiran yahay. Ninkan haddii xa lagu magacaabo, ninkan haddii ta lagu magacaabo, ninkan haddii intalaqa lagu magacaabo, taasuu ka hadlayaa. Marka wax macno weyn oo ku jira male, baynamaa ay uu yahay kan abwaabta ugu dhib badan. Marka intii naska laga fahmo un baan ku gaabsanaynaa, maadaama aysan jirin fawaa'id muthmira. Lima sumiya bihi min lafdin yatadamanu isnaada aw camala aw itbaacan aw tarkiiba xarfayni aw xarfin wa ismin aw xarfin wa ficlin ma kaana lahu qabla tasmiyati. Marka limaa sumiya bihi waa khabar muqadam, jawaabtii oo mubtadaha muakharka ane maa kaana maadaas waaye. Markaasuu uri limaa sumiya bihi, wixii lagu magacaabay wuxuu leeyahay oo min lafdin ah, lafdigoo yatadamanu isnaadan, isnaad kulansanayo. Isnaad waa maxay? Ninaa ta'abata sharan loo bixiyey. Marka min xaythu almacnaa hal lafdi waaye, wa min xaythu almadmuunna waxa weeyaan waa jumlo dhan. Marka waa lafdi oo laakiin isnaad, ficil iyo faacil, mubtada iyo khabar iyuu haystaa, naaib ulfaacil iyo ficil majhuul ah. Aw camalan yatadamanu camalan. Camal waxaa waaye qaa'imun abuuhu aa nin lagu magacaabay, qaa'imuntaas abuuhda iyadaa godatay. Marka waa lafdi macahu macmuuluhu. Aw itbaacan aa lagu magacaabay, rajulun caaqil aa nin lagu magacaabay, ama wazaydun aa nin lagu magacaabay, waawdi wadato. Ayib, aw tarkiiba xarfayni, laba xaraf oo layskaga geeye, laysu geey baa lagu magacaabay, sida kaanamaa i ina oo kale aa qof lagu magacaabay. Aw xarfa aw tarkiiba xarfin wa ismin, aw xarfin wa ismin, aw tarkiiba xarfin wa ismin. Isim iyo waxa weeyaan waxaa laysaga keenay iyo xaraf, isim iyo xaraf. Waxaa la leeyahay anta oo kale waay, damiirka waa ana, ta'dana waa xarfu lmukhaatab waay. Marka isim iyo xaraf buu ka koob, ninaa lagu magacaabay anta. Aw xarfin wa ficlin yaa qof lagu magacaabay, xaraf iyo ficil isla wato. Waxaa ka mid ah maalan haluma oo kale. Lumma waa ficil, hadadan dheeraadku ah, labadoodii baa la isu geeyaa nin lagu magacaabay. Asalkooda waxa weeyaan waa ficil. Marka limaa sumiya bihi waxa lagu magacaabay aw min lafdin, lafdigoo yatadamanu kada wa kada, wuxuu leeyahay maa kaana lahu, waxuu lahaa jiray qabla tasmiya, intaan magacan lagu bixinin shaygan markii hore wixii la icraabi jiray xukunkiisaa la raacsiinaya. Nin baad ku magacawday ta'abata sharan. Ta'abata sharan carabtina waa ninaaba la dhihi jiray. Ta'abata ama laqab ha u ahaato ama magaciisa ha ahaato. Ta'abata sharan waa ficil iyo faacil iyo mafcuul waa. Haddaad qof ku magacaawdid wax iska bedelaya male, sidii hore unbaad u isticmaalay. Jaaa ta'abata sharan, ra'aytu ta'abata sharan, marartu bita'abata sharan yaad leedahay. Wixii oo dhan sidaasaad u isticmaalaysaa. Bimacnaa kownuhu isman ou noqday wax ka bedeli maysa camaa kaana calayhi yowma kaana jumlatan. Arjuu inay sidaas ay mafhuum ku tahay.
Waxa kalena sidaasaad ugu qaadanaysaa oo haddii itibaac uu yahay, haddii aad tiraahdo qaa'imun abuuhu, aad ninku magacaawda, jaaa qaa'imun abuuhu, ra'aytu qaa'iman qaa'imun abuuhu, marartu biqaa'imin abuuh aada leedahay. Hadduu cataf yahay, jaaa rajulun caaqilun, ra'aytu rajulun caaqilun, marartu birajulin caaqilun yaad leedahay. Sidii hore baad ku wadaysaa. Ama waaw bay wadataa, jaaa wazaydun. Hadda zaydkaas waxa weeyaan itbaac oon matbuuc lahayn. Waxaad leedahay jaaa wazaydun wa ra'aytu wazaydun wa marartu biwazaydun, saasaad leedahay. Calaa kulli xaal, haluma oo kale saas oo kale, jaaa halumu wa ra'aytu haluma, jaaa haluma wa ra'aytu haluma wa marartu bihaluma, nin magaciis waayo. Sidaasaa lagu wadayaa, waa garanay. Marka limaa sumiya bihi, wixii lagu magacaabay oo min lafdin ah, lafdiga qof laga magacaab lagu magacaabay, laakiin lafdigaas yatadamanu isnaadan. Ta'abata sharan zaydun qaa'imun aa nin lagu magacaabay, jaaa zaydun qaa'imun, ra'aytu zaydun qaa'imun aada leedahay. Ayib, walaa yudaafu, shaygaas oo meel kale laga keenay ee qof magac looga dhigay ma la idaafeeyo. Walaa yusaqaru, taskhiirna lama geliyo. Zaydun qaa'imun ama ta'abata sharna qof lagu magacaabay, ta'abata sharin mudaafna ma noqonayo, mudaafu ilayhna ma noqonayo, liannahu waxaa weeyaan ima annahu jumla, waa jumla, jumlana lama idaafeeyo. Shibhu jumla kuwan kale oo sidii wazaydun iyo wixii laleeyahayna shibhu jumla waayo. Marka jumla iyo shibhuljumla lama idaafeeyo, darafka iyo wixii lamid ah waay. Ayib, walaa yudaafu maa sumiya bihi lima bacdahu. Ta'abata sharan wax ka dambeeya looma idaafeeyo, liannahu calam uu noqonaa, jumlana waa yahay, jumlana lama idaafeeyo. Haddii nakiro uu yahay baa la idaafay karaa, aclaamta lama idaafeeyo, zaydu abiihi lama yiraahdo. Ayib, wاlmacduufu bixarfin duuna matbuucin kaljumlati. Wاlmacduufu bixarfin, midka xaraf lagula cadfay, duuna matbuucin aan lala sheegin, kaljumlow la xugmin yahay. Ninaad ku magacowday wa zaydun, zayd waa isim laakiin cadafuu wataa, cadafkaas macduuf calayhina waa maqan yahay oo matbuucii lama sheegin. Haddii la dhihi lahay zaydun wa camrunaa nin lagu magacaabay, baab kaley noqon lahayd, laakiin waa macduuf biduuni cadfin maca wujuudi xarfi lcadfi. Saas hadday tahay buu ku leeyahay kaljumlow la mid yahay oo jaaa wa zaydun wa ra'aytu wa zaydun wa marartu wa zaydun aa la leeyahay. Marka wاlmacduufu bixarfin duuna matbuucin kaljumla, ka xukmi aljumla. Wa yucrabu maa siwaa dalika, inta aan kuu soo sheegay wixii ka duwan waa la icraabaa. Haddii shay lasoo qaato oo magac qofood looga dhigo, kuwii aan kuu soo sheegay aysan ahayn, icraabtiyaa la geliyaa. Marka see loo gelina? Waa kana, fain kaana muhanan yaaba kuu cadaynaysa. Wuxuu uri fain kaana muhanan aw majmuucan calaa xaddihi aw jaariyan majra axadihimaa mutlaqan ucriba bima kaana lahu qabla atasmiyati. Waa waadix waay. Fain kaana aladii sumiya bihi muhanan, isim oo tahniye ahaa inta lasoo qaata hal qof magac looga dhigay, aw majmuucan, majmuuco calaa xaddihi, calaa xaddi lmuhana. Majmuuca marna jamcu tagsiiru noqdaa, marna jamcu muanath saalim kuwa looma jeedo. Waxaa la rabaa jamac oo calaa xaddi lmuhana, jamcu mudakar saalim waaye. Haddii marka uu noqdo maa sumiya bihi muhanan ou noqday, aw majmuucan calaa xaddi lmuhana jamc mudakar saalim, aw jaariyan majra axadihima, ama mulxaq buu noqday mutlaqan. Waxa mulxaq noqon kara waxaa ka mid eh Taniyadii mulxaqeeda waxaa ka mid ithnaani. Ithnaani waxaa weeyaa min mulxaqaati almuhanaa liannahu laa mufrada lahu min lafdihi. Marka isagay la xukumta ithnaaniyaa qof lagu magacaabay, zaydaaniyaa qof lagu magacaabay, zayduuna qof lagu magacaabay, ama mulxaq jamci mudakar saalim 20 mutlaqan. Mutlaqan wuxuu diidayaa alladii yajri majraahu fi bacdi alaxaal, fi bacdi alaxwaal, kilaa iyo kiltaa oo kale mulxaq bilmuhanaa mutlaqan ma aha, inamaa mulxaqaani fi xaali idaafatihima ila damiir, mutlaq ma ah. Laakin ithnaani wathnataani waa mulxaq bilmuhanaa mutlaqan, sida 20 jamcu mudakar saalim ay u tahay. Marka ucriba waxaa la icraabaa bimaa kaana lahu, isimkaas wuxuu lahay qabla tasmiyati. Taa waa ninaad ku magacaawday zaydaani, sidii taniyada icraabi jaaa zaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayn. Zaydayn markay taniye xaqiiqi ahayd icraabteedii aa laga dhigaa qof markii lagu magacaabay, marka mulxaqa buu noqonayaa. Zaydaani oo qof lagala jeedo muhana xaqiiqi ma, lianna almuhana alxaqiiqi maa dala cala اثnayn aw ithnatayni bay ahayd. Kan ithnayn ma tusinayo, mulxaq waay, liannahu yadulu calaa mufrad, wa maca dalika yucrabu biicraabi almuhana liannahu jaa calaa suuratihi. Waxaa lamid e zayduuna iyo waa lamid ninaad ku magacawda zayduun, jamcu mudakar saalim icraabtiisa icraabaysa jaaa zayduuna oo nin lagala jeeda, ra'aytu zaydiina, marartu bizaydiina. Kow, taas hal xaalo waa. Aw jucila almuhanaa waxaa laga yeelaa wa muwaafiquhu ka Cimraan oo kale. Ama waxa weeyaan haddii tahniya shay ah hal qof lagu magacaabo in laga dhigo sidii Cuthmaan iyo Cimraan oo kale in laga dhigo. Id qaalat imra'atu Cimraana, hadda fiiri, Cimraan mudaafu ilayh, wamaca dalika waa mansuub bilfatxa niyaabatan can liannahu maa laa yansarif, calamiya iyo ziyaadati alif nuun waa. Marka waxaa kuu bannaan nin haddaad zaydaani iyo aad ku magacaawdid tahniyadii muslimaani aad nin ku magacaawdid inaad alif u laasimisid oo tiraa jaaa zaydaani oo fulaan lagala jeeda, ra'aytu zaydaani, marartu bizaydaani, oo aad ka dhigtid hal isimoo mufrad ah oo calam ah oo fiihi ziyaadatu alif wa nuun wato. Marka muxuu noqonayaa? Maa laa yansarif. Sida Cimraanaad ula dhaqmaysaa, Cuthmaan iyo Cimraan iyo waa isku baab. Kow, aw jucila almajmuucu wa muwaafiquhu ka ghisliin. Markii tahniyadii aad ka dhigtay sida Cimraan oo kale, waxaa kuu bannaan an tajcala aljamca almudakara saalim wamaa jaraa majraahu an tucaamilahu mucaamalata ghisliin, inaad kula dhaqantid. Ghisliin waa carunka oo dadka ahlu naarka ah ka soo baxa, ciyaadan billahi, mufrad waa, wamaca dalika jaa calaa hay'ati jamci lmudakari saalim, wamaca dalika yulzamu bilyaa fi jamiici alaxwaal. Ayib, marka waxaad leedahay ninaad zayduun ku magacowday, waxaa kuu bannaan inaad ya laasimisid oo tiraa jaaa zaydiinu wa ra'aytu zaydiina wa marartu bizaydiini bizaydiina, haddii oo calamnimo wata, markaas ya baad u laasiminaysaa. Aw xamduuna an tucaamilahu mucaamalata xamduun, meeshii ya aad u laasimi lahayd jamcu dikri saalim ay gaar ku tahay, waaw baad u laasiminaysaa fii jamiici alaxwaal. Jaaa zayduuna, ra'aytu zayduuna, marartu bizayduuna na waa kuu bannaan tahay. Ayib, aw Haaruun, aywa, Haaruun, zayduuna, xamduunan aada leedahay, waa tanwiininay. Haaruun waxa weeyaan waa calam waaye, tanwiintaad ka dhaafay. Zaydi, haadaa zayduunu, marartu bizaydiina.
Ra'aytu zaydiina aada leedahay Haaruun marka tahay. Xamduunan na waxaa waaye waa tanwiininay, labadaasay ku kala bedelan yihiin. Calaa kulli xaal, muhanada iyo jamaca haddii shay muhanaa qof lagu magacaabo, in sidii muhanihii markuu mucrab ahay loola dhaqmo taasaa kuu sahlan, waa bannaan tahay. In muhanihii alif la laazimiyana waa bannaan tahay. Muhanada labadaas xaal uu leeyahay. Jamcu lmudakari saalim, haddii shay ah lagu magacaabo qof, inaad mucaamalata jamci lmudakari saalim fa yurfacu bilwaawi wayunsabu bilyaai wayujaru bilyaa inaad tiraa waa bannaanta, iyo inaad ya wada laazimisid fi jamiici alaxwaal sidii qisliin, aw waaw inaad u laazimid fi jamiici alaxwaal mancan min asarfi wa qabuulan lisarfi, labadaba waa bannaan tahay. Maa lam yujaawizaa sabcata axrufin, maa lam yujaawizaa muhanihi iyo jamci haddayna dhaafin sabcata axruf, sabcata axruf hadday ay dhaafaan, mucaamalata Cimraan iyo Qisliin iyo Xamduun lagulama dhaqmi karo. Ee waxaa waajib ah an yucraba biicraabi aljamci almudakari saalim iyo icraab almuhana, liannahu isimka waxaa leeyahay isimka todoba ma dhaafi karo. Safarjal oo kale maya, ziyaado dheh maca ziyaada. Safarjal waa khumaasi waa. Markuu isimka la ziyaadiyo, isimka oo mufradka todoba ma dhaafi karo. Wa muntahaahu arbacun in jurida wa in yuzad fiihi famaa sabcan, wa muntahaahu khamsun in jurida wa in yuzad fiihi famaa sabcan cadaa buuri. Isimka oo mujaradka ah shan ma dhaafi karo, markuu masiidnahay todoba ma dhaafi karo. Marka isimka hadduu todoba xaraf dhaafo, qofna lagu magacaabo hal magac looga dhigo, maxaan lala dhaqmi karin mucaamalat alkhisliin iyo Xamduun oo mufrada loolama dhaqmi karo, liannahu mufrad oo sidaas ee ma jirto. Markaasaa la yidhi maxaa ka mid eh? Waxaa la yidhi Ishhibaabiin waa isim oo mucarab ah layidhi, Eeraana laga keenay, qofaa lagu magacaabay. Asalkeeda ishhabba waa jirtaa, qofka markuu shihaab iyo iftiin uu leeyahay, laakiin magac sidaan oo kale ma jirto. Ishhibaabiin meeqo waayo? Waa dhaaftay todobadii. Marka kaas haddaa qof lagu magacaabo, hadduu tahniyaynahay turfacu bilalif wa tunsabu wa tujaru bilyaa. Hadduu jamca mudakari saalim laga keenane yurfacu bilwaawi wa yunsabu wa yujaru bilyaa. Ma loola dhaqmi karo mucaamalati Cimraan iyo Rasliin iyo Xamduun loolama dhaqmi karo. Wa yujraa naxwu Xaamiim mujraa Haabiil. Xaamiim iyo Taasiin iyo Yaasiin iyo magacyaalkaas waxaa weeyaan asmaau suwar. Waxaa loola dhaqmi karaa buu ku yihi mujraa Haabiil. Haabiil yay la wasan yihiin. Marka calamnimadii iyo cajamnimadii baa laysugu daraa oo mamnuuc min asarfi ah laga dhigaa labadoodu. Haadihi xaamiimu alali, xaamiimun lama dhahay. Marka Yaasiin iyo Taasiin iyo waa la mid. Wain kaana maa sumiya bihi xarfay hijaa'in ducifa haaniihimaa in kaana xarfa liinin. Wuxuu iri wain kaana haddii uu yahay maa sumiya bihi wax lagu magacaabay xarfay hijaa'in, sumiya naa'ibulfaacilkeeda bihi buu ka dhigay, xarfay hijaa'ina mafcuulkii labaad waay. Wain kaana maa sumiya bihi xarfay hijaa'in, laba xaraf min xuruuf ilhijaa inta laisku daraa nin magac looga dhigay, ducifa haaniihimaa midkooda labaad yaa la laablaabaa in kaana xarfa liinin haddii uu yahay. Mithaal nina low lagu magacaabay. Low, low waxa weeyaan waa kelima laba xarf oo ka kooban.
Laba xuruuf min xuruuf ilhijaa, laam iyo waaw. Marka low haddaad qof ku magacaawdid, waawka waawga laba jibaar maxaad leedahay? Lawun aada leedahay. Haadaa lawun, wa ra'aytu lawan wa marartu bilawin. Wain kaana maa sumiya bihi xarfay hijaa'in ducifa haanihima. Waawgiyaa laba laabay, laba waaw markay meel ku kulmaan udqima axaduhumaa fi laakhiri, lawun baa la yiri. Kaas waa in kaana xarfa liin. Low fiiri, laba xaraf, waawga wax min xuruufi liinuu ka mid yahay. Wa in kaana mutaxarikan, xarafka labaad hadduu yahay mid xarakaysan, walam yakun ausan ahayn bacda kalimatina ausan ahayn, in kaana mutaxarikan, mayanaan kaa soo dhaafay. Wain kaana xarfan waaxida kumila bitadciifi mujaanisi xarakatihi dheh. Wain kaana waxa lagu magacaabay xarfan waaxidan hadduu yahay xaraf keligiisa qof lagu magacaabay, ha ma ha qof lagu magacaabay, kumila waa la dhammaystiraa bitadciifi mujaanisi xarakatihi, xarakada xarafkaas saaran waxa oo munaasibka u ah xaraf ahaa lagu siyaadiyaa. In kaana mutaxarikan haddii uu yahay oo walam yakun ausan ahayn bacda kalimatina laga soo qaadanin. Almithaalu yatadixu bilmithaali yatadixu lmaqaam. Waxaa lagu yidhi nin baad darabtu ta'deeda ku jirto, ta'daas aada nin ku magacaawday, nin baad ta ku magacaawday, darabtu ta'deeda tu bay ahayd. Ko xarf waaxid waayo. Marxaba, maxaan samaynaa markaas? Kumila bitadciifi mujaanisi xarakatihi tu. Hadda ta'da way godan tahay, maxaa ta damo maxaa u munaasib ah? Waaw. Waawda keen, tuu dheh. Tuu marka tiraahdid, haddana xarafkaas oo aad keentay oo xarakada mujaaniska u ah tadciif ku sameey, tuwun dhe. Markaas tuwun, jaaa tuwun, ra'aytu tuwan wa marartu bituwin aada leedahay. Xarafkii xarakada saaran xaraf u munaasib ah xarakadaasaad keentay, xarafkaas aad keentaad haddana shaddo saartay, sidaasaad samaynaysaa. Markaa waa ka wain kaana xarfan waaxida kumila bitadciifi mujaanisi xarakatihi in kaana mutaxarikan walam yakun bacda kalimatin, kalima ka mid ma aha. Ta'da waa damiir munfasil ah, damiir mutasil oo macnaha ficilkii asiga laba kelimay kala yihiin. Wain yakunhu, xarafkii hadduu yahay bacda kalima lagala jeeda. Wain yakunhu ay in kaana alxarfu bacda kalima wahwa saakinun, haduusa uu reeban yahay, fabilxarfi aladii kaana qablahu calaa ra'yin wa bihamzati alwasli calaa ra'yin. Haddii xaraf cid lagu magacaabo, xarafkaasna ou kelima ka mid yahay ou saakinna yahay, xarafkii saakin uu yahay, fabilxarfi aladii kaana qablahu. Waxaa lagu mithaaliyey xaraf fatan, fatan ta'deeda yaa qof lagu magacaabay. Ayib, marka ta'da fatan ku jirto laysat kalima mustaqila, inamaa hiya juzء min lafda waaxida. Ko saas markay tahay maxaa la samaynayaa? Yukamalu bilxarfi aladii kaana qablahu, xarafka horo yaa la soo qaataa. Ta'da fatan ku jiro maxaa ka horeysa? Fa. Fa'dina soo qaada, ta'dina keen. Ninka marka waxaad tiraahdaa haadaa fatun Wa ra'aytu fattan wa marartu bifattin. Fattan ta'daas inay reeban tahay baa u baahan daliil. Hadda amhilada ay sameeyeen hadday tahay asalkeedii fattan oo laba ta ay ahayd, laakiin fatan ta'deeda ma reebano, sababta oo loogu miithaaliyey ma garanayo. Waxay ka soo qaadeen inay fattan ay asalkeeda fatta inay ahayd, ama sida xataa oo kale ka soo qaada, saasay ku fiican tahay. Xataa ay mithaalkeeda ku fiican tahay. Ta'taa xataa ku jirto aada nin ku magacaawday, marka ta'daas waa cibaara xarafka shidan laba xarafuu ka dhigan yahay. Ta'da horo marka waa reeban tahay. Markii aada rabtid nin inaad ku magacaawdid, ta'ti keligeed ha soo qaadanine, xadeed soo qaado. Xatun dheh, haadaa xatun, wa ra'aytu xatan wa marartu bixatin. Wa bihamzati alwasli calaa ra'yin. Qolana waxay leeyahay xarafka ka hore lama keenaye, ta'di keligeed hamzaa laga hormarinayo, oo waxaa leeyahay attun, attan, attin. Hamze baa la keenaya oo haadaa haadatun, haadaa attun, wa ra'aytu attan, wa nadartu ilaa attin ay noqonaysaa. Waxa weeyaan carabka inuu kaa jabahayba khatar ku taagan tahay. Wain kaana mutaxarikan fabilfaa'i in kaana caynan, wabilcayni in kaana faaan, wabiaxadihima in kaana laaman, laa bitadciifi almustacmali laysa bacdan fii ma laysa bacdan khilaafan liman ra'aahu. Wuxuu iri wain kaana qofka waxa lagu magacaabaya xaraf hadduu yahay mutaxarikan fabilfaai yukamalu bilfaai. In kaana xarafka lagu magacaaba caynan, maalan jamal oo kale, jamal aad tiri miimka jamal ku jiro aan qof magac uga dhigaya. Marka miimka jamal ku jiro waa xaraf, waa mutaxarik, waana caynu lkelima, liannahu kelimada oo jamal ee facal waay. Jiimka fa buu udhigtaa u dhigmaa, miimkana cayn buu u dhigmaa, laamkana waaba laam. Marka waxaad ku magacowday miimka jamal ku jiraad qof ku magacowday. Marka miimka keligeed ha qaadanayna, fadi la soo qaado. Marka wain kaana mutaxarikan fayukamalu bilfaai in kaana caynan. Marka jamun ayadii waa la laablaabaa ko jamun. Marka miimtina waad laba laabtay, fadina waad soo qaadatay oo jiimka u dhigan, jamun in kaana caynan. Wa bilcayni aa lagu dhammaystiraa in kaana faaan. Jamalkii jiimkiisaa tiri qofaan ku magacaabay, hadda xarf faa wax lagu magacaabay jiimki, jiim keligiisa la imaan, cayntiisa raacsii, haddana waxaad leedahay waxay noqonay jamun. Labadii waa isku mid. Wa biaxadihimaa labadooda midkood in kaana laaman, jamal laamtiisa aad qof ku magacowday, waxaad ku dhammaystiray ama caynta ku dhammaystir oo jamal ku jirto oo mallun dhe, ama jiimta ku dhammaystir oo jallun dheh. Marna jiimkaad qofu magacaabay, marna caynka, marna marka mid kastaba midaa loo soo qaadana. Laa bitadciifi ma aha almustacmali fi ma laysa bacdan. Tadciif looma isticmaalo meesha aan ka niriyey, laguma kaaftoomo. Laa yukamalu walaa yuktafaa bitadciifi almustacmal fi ma laysa bacdan. Wixii aan bacdi ahayn, sidii ta'dii oo darabtu ku jirtay oo kale, waa tii loo labalaabay. Tan markii aan rabno inaan jamal aan jiimka wax ku magacaawno, waxa weeyaan miimkaa lagula dhammaystiraya, laakiin lama tadciifinaya buu ku leeyahay. Jiimkii oo la tadciifiyey lama keenayo. Kadalika ninkan dhahayo tadciifa loo samaynayaa meeshii aan ka niriyey.
Haddii jiimka wax lagu magacaabay miimkaa la raacina, haddii miimka lagu magacaabay jiimkaa la raa, isiga jiim iyo ma raacinaya. Xarafka lagu magacaabay keligiis yuu soo qaadanaya, markaasuu hamza yuu shado gelinayaa, mamun. Markii jamal miimkeeda lagu magacaabo mamun oo kalea la leeyahay, khilaafan liman ra'aahu. Dadaas sidaas wuxuu arko. Dadaa waxay leeyihiin haddii shayga ou saakinkiisa haanigiisa mutaxarig yahay, xarafka kale loo soo qaadan maayo, asigaa la tadciifinaya. Dadkaas annaga waan khilaafsannahay buu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.